Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti haboon goob kasta iyo goor kastood naga daawanaysaa ba kusoo dhawaada warkii habeenimo oo idinkaga imanaya xarunta guud telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona, haddii ee raalli ka noqdo, anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Qodobada warka kuwooda ugu doorka rona waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga, Amiir Faysal, ayaa khadka telefoonka waxa uu kula hadlay xogayaha Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, waxaana ka wada hadleen xaaladda ka taagan magaalada Qasa ee dalka Falastiin kadib markii ay dhammaatay xabad joojinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga ayaa sheegtay in khadka telefoonka ay si rasmiya ugu wada hadleen, sidoo kalena ay kaga wada hadleen xaaladaha ka taagan dalka Falastiin, gaar ahaana magaalada Gaza, kadib markii ay weeraro iyo sidoo kale gantaale adeegsadeen kooxaha Israa'iiliyiinta amaba Yuhuudda oo iyagu weerar ku qaaday dalka Falastiin. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa xaalad colaadeed oo xoogane ay la soo dirisay kadib markii dalkaasi uu si diyaarinayo arrimo doorasho baarlamaanka iyo sidoo kale madaxtooyada dalka Congo. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Seychelles ayaa dalkiisa kusoo rogay xaalado deg dega kadib markii ay ka cusboonaadeen qarax ka dhacay dalkaasi iyo sidoo kale fatahaadaha roobab sababay dhimasho iyo dhaawac. Dalada naafada heer qaran ee Somaliland waxay maanta magaalada Hargeysa ku qabatay kulan, sidaa la sheegay, loogu abuurayo shaqo abuur dadka naafada ah ee ku dhaqan Somaliland. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo dhoweeyey go-aankii Qaramada Midoobay ay cunaqabataynta hoobka kaga qaadeen dalka Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobadii warka ugu door korona. Imikii haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.